Iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga diyaargaroobayo munaasabadda lagu xusayo Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee, ayaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabadda lagu weyneynayo Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee. Waxaana xafladda lagu qabtay degmada Arabsiyo kasoo qayb galay dhammaanba haweenweynaha degmada Arabsiyo, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku taxalluqa weyneynta iyo xusidda Nebigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee.
Mahad Ilaahay baa iskale. Udgoono Maxamed bayn maanta aynu xusaynaa. Dadweynaha reer Arabsiyoodna aad u mahadsan yihiin. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha soo qabanqaabiyey, muxuu ahaa, munaasibadan aad aad iyo aad iyo aad u qaaliga ah ee rasuulkeena aynu ku xusinay, sala Allahu calayhi wasalam. Munaasibada la qabto munaasibadda ugu qiimo badan weeyaan Mustafaha munaasibadiisa, calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan maanta waa maalin ballaadhan, waa maalintuu rasuulkeenu dhashay, calayhi salaatu wasalaam, 12-kii Rabiicil Awal.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم أصلح لنا ديننا أمور الدنيا والدين. Walaalayaal, waa kulankii dhalashada xabiibkeena, salawaatullaahi wasalaamu calayh, oynu ku muujinayno xamdiga Eebe farxadda dhalashadiisa, salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadla isugu keenay xafladda qiimaha iyo sharafta mudan ee aynu ku weyneynayno maalintu dhashay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka aynu jecelnahay Nebi Maxamed, walaalayaal, waxa weeye shardi ka mida iimaanka. Maxabatu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam fardun waajibun calaa man aamana bihi wasadaqahu. Jacaylka aan jeclaanayno rasuulkeena Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waa waajib, waa faral. Waxa uu waajib ku yahay qof kasta oo rumeeyey risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana ahaa sunne bannaan ee waxa weeyaan faral. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasu ajmaciin. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: muu rumayn midkiin ilaa ayaan anigu ahaado inuu iga jeclaado waladkiisa, labadiisa waalid iyo dadka oo dhanba.
Walaalayaal, sidaad nooga soo ajiibteen, Ilaahay idankiisa waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa sidaad inaanu dariiqa khayr kale Ilaahay ina wada mariyo, inuu fadligiisa inagu ilaaliyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu inoogu shafeeco maalinta qiyaamaha, inay maalmaha wanaagsan Ilaahay meelaha wanaagsan inagu kulmiyo. Intan Islaam adduunyada joogtana waxaynu u diraynaa dhambaal ah ciid wanaagsan weeye, waa ciiddii rasuulka. Wax lacag dhigaa ma jirto, wax lagu ilaaliyaa ma jirto, waxaynu nidhaahno aynu maanta ku masaalnaa ma jirto. In yaroo nafteena aynu ka soo qaadnay unbaynu inagu ka qabanaynaa. Wax loo dhigi karo iyo wax lagu misaali karo adduunyada ma taalo.